Walidalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta, waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasnimadeeda. Acuudu billahi min ashaytan rajim. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma calamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Rab calimna ma jahilna wdakirna ma nasiina wanfacna bima calamtana wacallimna bima yanfacna inaka anta asamiic alcaliim. Alxamdu lilah, ilah mahadiisu hada markan hawada kusoo laabanay annagoo aan isxasuusinayna dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala. Weli waxaa noo socda mowduucii silsiladda ahaa. Markaan soo dhamaynay shakhsiyat lmuslim ayaa waxaan u aadna haddana wadaa'ifka dadka ayaa waxaan u qaybinay xasba wadiifada ay hayaan. Waxaan ka hadalnay, aan noo socday xalaqadii ugu horreysaan ku bilownay atabiib lmuslim, dhakhtarka muslimka ah maxaa laga doonaya? Dabcan waxaan idhi qofka muslimka ah ama dhakhtarka muslimka ah waa ka duwan yahay dhakhtarka kale. Maxaa dhacay? Ninka kale oo aan muslimka ahayn waxaa laga yaabaa dhakhtarnimadiisa inay ku xiran tahay kaliya adduunye, inay ku xiran tahay kaliya inuu sumco yeesho, inuu maal yeesho, intaas ayay kusoo koobaysaa qofkaan muslim ahayn. Laakiin ninka tabiibka oo muslimka ah laba arrin bu waa inuu ishu ku hayaa, oo tan ugu horeysa maxay tahay? Aakhiradiisa inuu ishu ku hayaa, oo waxaan yidhi naf dhan ayaa lagu amaanaystay. Waxaad arkaysaa qof hadduu alaab kugu amaanaysto uu ku yidhi alaabtan ii hay, amaanadeeda waa culusta, waa garan kartaan islaamku wuxuu ka yidhi amaanada. Haddii naf lagugu amaanay kawaran, lagu yidhi naftan daawey, marka haddii aadoo dhakhtar ahayn aad daaweysid, naftaas hadday sababto adiga ayaa u ah. Walidaalika culamada fiqiga islaamka markii laga hadlayo, ninka tabiibka ah aan ahayn oo dadka tabiiba, ninkaasoo kale waa laga qaadaya qisaaska ama diyada waa laga qaadaya. Maxaa dhacay? Naf oo asaga cilmi ayuu lahayn ayuu sheegtay. Sidaas daraaddeed waxaan nidhi waxaan u rakisaynaa Soomaaliya. Waxaad arkaysaan dadka waxaa la fiiriyaa keliya dadka laaya oo xabadaha ku laaya ayaa dadka indhahooda ku dhacaan, laakiin waxaa jira dad dadka dhameeyaa jira oo ah dhakhaatiirta. Asagoo cilmi lahayn ayuu dad daaweynaya, ama waa farmashiyiste, waxaa laga yaabaa daawo dhacday inuu dadka u qoro asagoo in adeerkiis daawadu keenay doonaya inay u gadmata. Waxaasoo dhan ayaa waxay noqonaysaa marka qofka inuu u maleeyo inuu salaad tukanayo oo soomayo oo isku maleeyo inuu yahay min islaamnimadiisa kamil ay tahay. Laakiin waxaad moodaa haddii uu amaanadii loo dhiibto, naftii loo dhiibay oo naf insaan lagu aaminay oo markaas uu dayacayo, islaamka ma ogola. Walidaalika qofka waxaa la doonaya camalku qabanaya camal uu yaqaan inay tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisa waa garsa, ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu jecel yahu yihi midkiin hadduu camal sameynayo an yutqinahu, inuu markaas oo xadiiskii Imaam Bayhaqi iyo keyrkiisa ay soo wariyeen inuu itqaan ku sameeyo. Waxaa ka Hera amaanadan oo Ilahi subxana wa tacala sifaada oo mu'miniinta waxaa ka mid ahayd waladiina hum liamaanaatihim wa axadihim raacuun, oo Ilahi subxana wa tacala yiri. Waxyaaba kalaa laga doonaya marka sifaadka laga doonaya waxaa ka mid ah alraxma, naxariis ayaa laga doonaya. Oo waxaa la doonaya qofka oo dhakhtarka ah, qofka oo mariidka agtiisa joogo inuu u naxariisto. Maxaa dhacay? Raxmadaas waxay u keenaysaa Ilahay asagana inuu naxariisto. Marka hore camalkan uu qabanayo haddii uu la leeyahay dadka ha isku naxariistaan, balse islaamka wuxuu amrayaa xoolaha haddii la qalaya in loo naxariisto. In Allaha kataba alixsaana cala kuli shayin, saasuu yiri nabiga calayhi salatu wasalaam, faida dabaxtum faaxsinu dibxata waida qataltum faaxsinu lqitlata waliyurix axadukum, wuxuu yihi nabiga calayhi salatu slam, dabixatahu oo waliyuxadda shafratahu. Axaadiis badana kusoo aroorto nabiga alayh salam xataa xayawaanka oo la qalayo ayaa waxa leeyahay loo naxariisto. Fama baala qof muslim operation lagu sameynayo? Maxaa loo keenay daawadan takhtiirka ah oo la suuxinayo qofka kabacda hawsha laga qaban? Maxay tahay? In loo naxariistaa la doonaya, naxariistaa ku jirto. Maxaa dhahay? Qofkaasoo alamka iyo xanuunka dareemayo, haddii aad gooska ka siibtid, aad dhakhtar goos aad tiraahid, oo markaasna gooskii iska bararo ama dhib uu keeno, adigoo qofka aan dareysiinin ama u naxariisan, dhib ay leedahay. Walidalika waxaan leenahay ninka dhakhtarka ah, ayadoo raxmada qof kastoo bayna almuslimiina ruxamaa baynahum ay tahay, sifaadkii uu nabigu u sheegay calayhi salam, Ilahay qur-aanka noogu sheegay asxaabta sifaadka waxaa ka mid ah ruxamaa baynahum oo naxariista caam ay tahay, ayaa haddana waxaa laga doonaya ninka takhtarka ah, ninkan oo mariidka oo maanta asaga usoo baahday, Ilahay waa daaweyn karay, laakiin isaga ayaa waxaa laga yaaba gacantiisa daawadin la soo geliyey. Waxaa la doonaya inuu u naxariista la doonaya. Waxaa la doonayaa xusnu lkhuluq ayaa la doonaya, akhlaaq wanaagsan. Maxaa dhahay? Xusnu khuluqa takhtarka laga doonaya waxay tahay qofkan mariidka ah waxaa laga yaabaa ceebe inuu kuu sheegto, oo waxa qof aad daaweyneysaa, qof dumar aad daaweyneysaa ama rag aad daaweyneysaa, waa qof muslim ah, wuu ku yimid, waxaa laga yaabaa inaad tidhahay halkee laga haya, sir uu dadka kale u sheeganayna kuu sheeganaya. Haddaad tahay nin aan akhlaaq lahayn, Banaanka markaa timid aad dadka sirtooda faafinaysaa, hebel saasaa ku dhacday, hebel saasoo ahaa iyo hebel saasoo ahaa tirahay. Walidalika ninka muslimka tabiibka waxaa la doonaya inuu ahaado nin akhlaaqdiisa u wanaagsan. Walidalika xadiisyada nabiga alayhi salatu salaam oo xusnu khuluqi way far badan tahay, inuu qofka muslimka ah Ilaahay subxana wa tacala wuxuu soon iyo salaad uu ku helaynin inuu ku helayo qiyaamaha xusnu khuluq iyo akhlaaq wanaagsan. Waxaa laga doonayaa qofka oo dabiibka ah sidqi ayaa laga doonaya, runlow inuu ahaada la doonaya, oo runta u sheego oo been u sheegin. Dhakhaatiir qaarkood waxaa laga yaabaa si ay lacag u helaan ama dhakhtarka ninka mariidka ah si ugu soo laalaabto keliya, aniga kuwa Soomaaliya keliya lama hadlaya, xataa kuwa wadamada kale joogan ka hadlaya, inuu usoo laabto, inuu been u sheego, u yidhah cudur haynin uu sheego, u yidhah cudurkaasaa ku hayo, marka taxliila u baahan tahay, waxaasaa u baahan tahay, waxaas asagoo fiirinayo qarashka soo gelayo. Sidqigana in nabiga calayhi salatu slam noogu sheegay qofka sidqiga wuxuu geeya janno u geeya, ina sidqa la yahdi ila albiri wa ina albira yahdi ila aljannati, uu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaad runlow ahayn oo dadka been u sheegaysa ama aad sidqigaaga u ahayn mid ay tahay ganacsi, daawada ha kuu gadanta keliya, ama daawo been oo waddan kale laga keen inaad tidhaahid Germany lagu soo sameeyey iyadoo German lagu sameynin, ama aad iyadoo Hindi laga keen aad dadka German ugu qortid, waxay tahay Ilaahay subxana wa tacala waxaad ogaataa maalinka yooma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin in lagu soo hortaajinaya cid kastoo kugu kaashata oo aad kaashatay oo ku adeegtay oo wax kula qabatay, adihii iyaga xaqooda Ilahay waa qaaday. Maxaa Ilahay caadil wey. Haddii aad marka aad dhakhtar muslim aad tahay, waxaa lagaa doonaya mihnadaada inay ahaanin mihno keliya lagu shaqaysta inay ahaanin, bal ay ahaato mihno Ilaahay subxana wa tacala loogu dhowaanayo. Maxaa dhacay? Naf ayaa badbaadinaysa. Waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiican, sidaa hore usoo sheegnay. Ninkii naf nool ay maanta Ilahay hadduu gacantaadu kusoo sababo inaan qof daawadiisa lagu soo dhiibo, wax weyn waa Ilahay subxana wa tacala ugu dhimaysa. Lakin maxaa ku xiran tahay? Axsinuu niyaatikum, horeyaan kasoo hadalnay, inama alacmaalu biniyaati. Fan looma barto. Carruurteena waxaa dhakhtarnimo u barnaa inay gabadheedii wiilkeedii dhakhtar ay noqdaan, saas ma aha. Ilahay u dhowow, inay dad muslimiin ay gaalmeeyaan, inay gabadha ay tiraaho gabadh waxaan dhakhtar u baranaya gabadheeda, waxaan dhakhtar u barayaa in gabdhaha muslimaadka coorooyinkooda ay ragga ay feedayaan inay cooradaas ay ka maarmaan, ragga laga maarmo, ilan daruuro ayaa u geysay. Inaad ay saas ay barataa, kalkaalis ay barataa, dhakhtarnimo ay barataa, cilmiga ay Ilaahay ugu dhawaataa, cilmigaas ay baranayso, aad tidhaaha Ilaahay maanta waxaan cilmigan kugu dhawaanaya gabdhaha muslimaadkaan doonaya anuu gabar ah oo muslimad ah oo mutaxajibo ah inaan cilmigaas aan ka deeqdoonsiiyo inay gaale ay aadin oo rag ay aadin, ama muslim ha ahaadaan, gaal ha ahaadaan, rag inay daawan cooradooda. Lakiin hadday kaa tahay gabadhan waxaan daktar u barayaa gabadheeda doctor ama wiilkeeda doctor, niyadeeda waa halaag, way dhuntay. Walidalik axsinuu niyaatikum, niyadiina hagaajiya. Waxaa laga doonayaa qofka oo dhakhtarka sifa aan dadka kale laga rabin, maxay tahay? Altawaaduc. Waxaa laga doonaya inuu ahaado nin aan kibir ku jirin. Anaga waxaan naqaanaa dhakhaatiirta markay shahaado ay qaataan ama laba qofood daawadood ay ku reysato, kibir ayuu bilaabaya. Wuxuu leeyahay lama heli karo, ballanka ma dhigayo, dadka masaakiinta ma ahane, dadka oo lacagta leh ayuu uu daaweynaya keliya. Ayu diinin hada, ikhwaani? Waxaa la doonaya qofka muslimka ah oo takhtarka inuu tawaaduc yahay. War dadka masaakiinta xerooyinka ku jira yaa u maqan, yaa daaweynayo? Ma waxaa imaanaya xafiiskaaga keliya dadka shaqada bixiya oo lacagta leh keliya maa daaweynaysaa? Walidalika ninka muslimka waxaa la doonayaa maalinta ciyaadadiisa ama maalinta uu dhakhtarka uu leeyahay clinigiisa, waxaa la doonaya inuu yidha maanta waa maalinta masaakiinta wey, ama xerooyinka ugu tagaya, naftiisa yatawac, naftiisa inuu tatawuco uu yidhaaho Ilahay mihnada adaa i baray, adaa ii saqiray, maanta risqii adaa geliyey, maanta inaan risqiga ku xirtaa dadka lacagta leh kale inaan daaweeyo oo isbitaalka la yidhaha 7,000 ama kuna ah qofka lagu qalaya oo aan axas firimaha, waa in u tagaa meesha yatasadaq bimihnatihi. Waxa ugu wanaagsan oo la sadaqaysan, waxa ugu wanaagsan mihnadaada inaad sadaqaysid. Ninka dacwada dacwadiisa inuu sadaqaysto oo Ilahi subxaana wa tacaala markii uu la yidhaaho dacwada loo baahan yahay inuu dhihin lacag lee siiyo, inuu dhihin oo sadaqaysto, u yidhaaho ajirka idinka raadinaysan raadinaya. Asaga dhakhtarka waxaa la doonayaa inuu tawaaduc dadka masaakiinta oo soo dhex galo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo khayr qolqila ayaa masaakiinta jeclaa oo u imaanayay. Adigoo dhakhtar ah oo shalay aad kuliyad ama shahaada aad soo qaadatay, mayaa dadka kaga tafaduleysaa gaari Mercedes inaad ku xaysatid ama gaari kale aad tiraa masaakiinta ma arkayo? Walidalika xerooyinka qaxootiga markaa aragtaan dhakhaatiir carruur badan aad dhakhaatiir la'aan u dhimanayso. Diriskan waxaa laga yaabaa nin kaloo maskiin ah inuu maanta dhakhtar ciyaada ugu furan tahay. Ayu diinin, ikhwaan? Aaw raxmadii aan ka hadlayay? Aw oo aw waxaan ka hadlaya tawaaducii isla weynaankii? Lacagta keliya fiirin. Ummadda waxay ku halaagsantaa markii masiirkoodana inay ku xiraan adduunya ay ku xiraan, ay yidhaahaan maalkaas maali wamaali, maxaa iga jira dadka kale, maalkayga maalkayga. Qofka hadduu yidhaaho maxaan kasbanayaa, maxaa ii qabatay, oo aan ka ahayna cadfu islaamki. Islaamka waxaa ku leeyahay mathala almu'miniina fi tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali jasadin waaxid, uu nabiga calayhi salatu wasalaam, in ishtakaa minhu cudwun tadaaca calayhi saar bilxuma wasaar.
Idan ayna naxnu ikhwaani? Idan waxaa la doonaya ninka takhtarka waa inuu lahaado dulqaadkaas, waa inuu lahaada. Waxaa laga doonaya sidoo kale inuu lahaado xilmiga iyo anaada, inuu degdegin oo marka dhakhtarka oo degdeg wax ku sheegana laga doonaya. Tan ugu sii daran waxay tahay atafaquh fi masaa'il diiniya. Masaa'il badan baa soo cusbaanaysa, ikhwaani. Ninka dhakhtarka ah hadduu diintiisa mucaasir la socono, wax kasta iska xalaaleysto, dhibkay leedahay. Inuu ogaado war dadkan keliyaha ka bixinaysa, ganacsiga u furatay, aad dhehaysa keliyada ninkan ka gad ama oo aad dalaalka ka naqanaysa, diinta ma banaysa inaad keliya la iibiyo, ma banaysa. Yaase baneeyey? Halkay ku qoran tahay inuu qofku xubintiisa oo gata? Xubintiisa asmaa iskale oo iibi kara xubintiisa? Waxaas hadaad weydiin oo tala, laakiin anaa keliyaha bedelo, Hindiya qolooyin jooga aan ku geynaya ama dalaala ku naqanaya, ilaha qiyaamaha kusoo weydiinaya. Ina walidaalika waxaa keenaya man yuriid allahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Inuu cimilada mihnada oo dhabiibnimada mid sahlan maaha. Waxaa la doonaya diintaas Ilahay subxana inaad ugu adeegtid, balse aad diinta baratid, aad ogaatid maxaa banaan iyo maxaa banaanayn. Diinta ma ogoshahay waxaas in dadka loogu daaweeye? Diinta ma ogoshahay waxaa in la siiyo kan gabdhaha utala laga saarayo ama odayaashooda ogeyn ama oo la dhahayo dhiigga laga xiro ama la dhahayo? Diinta ma ogoshahay? Mase ma weydiisay labadan qof mala qaba gabadha saas aad ku samaynaysa, ninkeeda waxeeda mala socdaa? Laakiin haddaad tira gabar karsoo uur yeelato, anaa ilmaha kaasoo ridayo, ay dhakhtar ayaa tahay. Marka diintaas haddaad aqaanin, dadba dhakhaatiir badan waxay ku shaqaystaan operationka iyo ilma soo xaqidda oo xaqa aan ahayn oo diinta aan ogolayn samaynayaan. Haddaad diinta aad aqaani lahayd, arrintaas kuma degdegteen. Walidalika waxaan leeyahay nafteeni nafteeda waxaan ku anaya takhaatiirta sifaatkaas ashoo aan keenay aan sheego dhan inuu ku simow. Qadka telefoonada. Halow, halow.
Ha, shiiqo, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Tafadal ukhti, insha Allah, weydii.
Shiiqo, waxaa jirta macnaha Yurub markii la joogo ilmaha in la kala fogeeyaa la rabaa, ilmaha isku nuuga eh.
Nacam.
Marka geed oo garabka oo ilmaha lagu kala fogeynaya soo xirtay, marka salaadii aan duka karin, markasta qoyaana iska socdo.
Nacam.
Marka dhiig caadi waqtigiis wuu dhaafay, 3 isbuuc, 2 isbuuc iska socona, maxaa la sameynaa?
Waqtigii caadadeeda hadday ahayd keliya ay kugu dhici jirtay iyo muddadeedii ayaad salaada ka tegaysaa. Inta kale waxa iska socda waxba shaqo maaha, waad ka tukanaysaa iyagoo socdaan hadday wax muddada ay dhaafaan.
Hay shiiqo, aada umahadsantaa shiiqo.
Baarak Allah fiikum, insha Allah. Nacam, dhinaca kale. Halo. Nacam, dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiiqo, waxaan rabaa hal su-aal inaan ku weydiiyo, insha Allah.
Tafadal ukhti.
Waxaan rabaa, waan xanuunsanahay, Jarmal baan rabay inaan aado, marka marxuun la-aan ma aadi karaa, shiiqo, anoo qofna ila socon?
Halkaa ma ka waysa daawo?
Ha, inta waan ka waayay, dhowr meelood baan tegay, marka wax ii qabta ilaah baa wax qabani kara, laakiin inta dawo waa ka waayay. Marka waxaan isdhaa bal.
Private, dhakhaatiirta private ma tagto oo halkan joogo?
Ha, kuwa lana joogaan tega.
Nacam, oo yaa ku maxram yaa ku ahaa marka? Oday maa leedahay?
Waan leeyahay, laakiin caruur badan baan leeyahay, marka carruurta wax iga reebahaya ma haysto.
Ayib, waqtiyada fasax ma carruurta wadid? Carruurta oo hadday qara waaweyn ku jiraan, Abriil oo kale
May, 7 caruur oo isku waxa waaye isku nuug ah. Marka ma caruurtiina iskuullada waa aragtay, lagama reebi karo iskuulka iyo wixii dhamaa. Marka wadan gaalaa la jooga, amarka adiga ma lidid, moogtahay.
May, ukhti, Fiiri, arrinta asalka gabar inay maxram ee safarto waa masale asal ah.
Waa sax.
Adiga marka inaad iska tiraahid waa iska safri karaa maaha. Hadda waxaad sheegay, waxaan kuu sheegay optiono badana ku siiyey. Optionada waxaa kamid ah waqtiyada fasaxa caruurtaada waaweyn, waqtiyada fasaxa ku aadi takhtarkaaga Jarmalka. Abriil oo kale hadda waxaa imaanayo fasaxyada imaanayo oo Easterka fasaxyaa jira, fasaxyadaas ku beeg si wiilkaaga oo
Wiilka ilmaha igu weynba waa 10 jir oo gabar ah.
10 jira ku weyn oo gabar. Wiilka imise wey wiilashaada?
Waa 5 jir.
Nacam. Walaal ma qabtaa, wax walaal ah?
May.
Haddii dhinac kasta marka ay kaa soo xiriranto oo aad wayso xaaladaas oo kale, waa markaas waa safraysa oo caafimaadna ay tahay. Laakiin marka hore asalka waa inaad raadisaa oo aad qof la dhihi karo daruura haysa la dhihi karo.
Bal
Hadday daruura jirin wax
Maya, insha Allah ilahay iisoo duceyn oo ilahayba safar soo igala, ilahay caafiyo.
Ilaahay ku caafiyo, insha Allah.
Ay, sheekh, wasalaamu calaykum.
Jazaak Allah khayr. Dhinaca kale, halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa sheekh, waa wiilkaas oo wacaya waddanka Sweden.
Nacam.
Sheekhu, meelaan ka shaqeeyaa.
Haye.
Su-aashaan qabana waa dhinaca salaada.
Waa garta.
Salaada waxaan ku tukanaa waktiga qaboobaha, salaada way isku soo dhowdaa, duhur iyo siiba casar oo kale.
Nacam.
Marka shaqadiina ma lagu ogola inaad mar walba intaa ka baxdo aad salaad soo tukato.
Nacam.
Marka waxaan rabaa inaad waxaan sameeyaa marka aniga wiil kale oo Soomaaliya nahay, waxaan sameynaa marka salaadeena waa tukadaa, waa isku daba xiraa duhur iyo casar oo kale, waa israaciyaa.
Nacam.
Si oo aan mar walba aan waqti liigu qabsan. Marka Misraacin karaa mise salaad walba waqtigeed inaan tukada weeyaan?
Akhi, marka hore asalka waxaa waaye salaad kasta waqti ay leedahay, ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta weye. Arrinta aad sheegeysaan marmar waa samayn kartaa marmar. Nabiga calayhi salatu salaam jamaca bayna salaateyn waa jamciyey, asagoo aan wax lahayn, cudur lahayn, matar lahayn, waxba lahayn, asagoo inay banaanta culamada tusahayey. Marka culamada laba qoolay ka leeyihin. Qowlka raajic waxay tahay inaan la daa'imin arrintaa oo joogta ka dhigin maalmaha qaarkood oo arrinta culusta saa sameeya, laakiin waxaad ku dadaashaan inaad salaad kasta waqtigeeda ku tukataan.
Jasaakum Allah khayr. Salaad mid kale raba sheekhu inaan ku weydiiyo.
Nacam.
Dhulka markuu qabow yahay oo kale, weysada mar walba iskaalshadii wixii ma iska siibi karti sigisaantii oo kale?
Nacam.
Marka korkeeda biyaha ma la marin karaa marka kabta intaas ka siibo?
Biyi ma la mariyo, gacantaada qoynaa marin kartaa, masx jawrabeyn waa la masixi karaa. Nacam.
Jasaakum Allah khayr.
Nacam. Dhinaca kale, halow. Halow, dhinaca kale, halow. Nacam, telefonkaas waa go-a filaya. Nacam, idan halow. Nacam, halow. Telefonkaas ma maqlayo. Ayib, marka waxaan leenahay masaladeena aan ku laabanaynaa. Tabiibka muslimka ah waxa ha ogaado muhiimadda ummadda u hayo. Arrinta adduunya ka soo gelaysa inay ka badan tahay tan aakhiro. Waalaakhiratu khayrun wa abqa, aakhirada markaas u wanaagsan. Nacam, halow. Waxaad moodaa telefonkaas isagana cilad ayaa ka jirta. Maxaan u leeyahay aakhiradiisa? Maxaa dhacay? Naf bini aadam ah wax sahlan maa, ikhwaani, naf bini aadam ah.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa wiil kaala soo hadlaya wadanka Holland. Waxaan rabaa su-aal mawduuca caawa ka baxsan inaan ku weydiiyo.
Tafadal akhi.
Sheekh Sulmiya.
Ha.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan meeshan ka jirta lacag ay qaataan dadka ardayda oo jaamacadaha dhiganaya.
Waa garta.
Marka lacagtaas waxa waaye dhowr magac ay kala leedahay, adiga hadda meesha kuma soo koobi karo, laakiin akhiiran markii aad muxuu ahaa jaamacadda qaadato, qaybna waa lagaa cafinaya, qaybna muxuu ahaa waa soo celinaysaa iyadoo ribo la socoto. Marka ma la qaadan karaa lacagtaas, wax ma lagu baran karaa?
Akhi, arrintaas tafsiilay u baahan tahay. Dabcan waddan kastana nidaam uu leeyahay. Waxaan kula talin lahaa masaladaas inaad waddanka Holland culammadooda aa weydiiso, maadaama aad Holland hadda aad tiri aan kasoo hadlaya. Maxaan anaga Ingiriiska nidaamo badanaa ka jira. Arrimaha deyntana ama ribadana mayl ku banaan tahay male in la qaato, nusuus sheegaysa riba in la qaato, laakiin markay ay daruuro ay gaarto oo qofkan oo lacag haysanin. Dad badan waxaa jira lacag iska taal waddankay lacag ku leeyihiin ama Dubay guri ku leeyihiin, ilmahoodan waxay rabaan inay ribo wax ku baraan. Hada laa yajuus, ma banaano. Maxaa qofkaas qiibo loo hayo waa nin ribo u bareera wey, asoo dhahay lacag meel dhigo ilmahana wax ku bartaan. Laakiin ninka aan waxba haysanin oo Ilahay ku ogsoon yaho quudkiisa yoomkiisa ah, intuu cunugiisa suuqa gal lahaa markaas laba madaraadka markaas oo kale oo ah si xaalatin meydka oo kale oo maqmasada loo baneeyey meydka in la cuno kale, qofkaas oo kale weli ribada tan ugu yar oo ah part timeka iyo kaasoo kale ayuu qaata, saasaan iftoona annaga. Laakiin waddankiina waxaa laga yaabaa inay jiraan wadooyin kale la maro. Marka weydi culamada Holland si aad marjac kale u heshaa laga yaabo. Ribo un ha ku degdegin, laakiin ilaa iyo daruuradaas aan sheegay mahane. Nacam.
Su-aasha kaloo aan raba inaan ku weydiiyo waxa waaye, qof kaadida xaggeeda problem ka qabo, haddii muxuu ahaa isku dayo in muxuu ahaa uu daahiriyo oo muxuu ahaa mar walba uu ku laabto musqushiyo uu dhaqo, cabaar kadibba markuu dhaqaaq suubiyo kaadidii ka imaanaysa, qofkaas kale salaadiis ka waran?
Qofkaasoo kale markuu salisul bol way, qofka waxaa la doonayaa marka ugu hore see dharka ugu najaasoobin, wax suuf iyo ama calal iyo ha ku xiro. Markuu musqusha galo oo iska dhaqo, waxa iska dhaqo, kaadida uu kaadiyo, uu kaadida dhaqa ka bacdi meeshaas wax calal iyo waxa ku duuba ama wax suuf ha geliyo, dharkiisa ha xirto, salaad kastana ha u weyse qaato. Salaad kasta waa weyse qaadana, salaad iskuma dhoorana qofkaas oo kale.
Haddii uu kaadida dareemo miya mase mar kastaba saas waa inuu mar walba
Markuu kaadida dareemo, hadda kaadida markuu dareemo.
Ha.
Markaas waxaa wey salaad waxaa u wanaagsan inuu markaas salaad salasul bolka waxay tahay salaad inuu haddii aad u badan yahane salaadahu isku dhawey karaa, jamac suur uu samayn karaa. Nacam.
Aad iyo aad aa umahadsantahay. Asalamu calaykum.
Nacam. Dhinaca kale, hallo, hallo.
Salaam calaykum.
Nacam.
Ha, sheekh miya?
Ha.
Ha sheekho, waxaan rab inaan ku weydiiyo meel oo waxaan ka shaqeeyaa oo nadaafada.
Nacam, waa ku maqlaa.
Ha, meel oo nadaafadan ka shaqeeya. Marka doofaarka iyo waxaasaa nadiif lagu leeyahay, marka meesha lagu sameeyo kale, marka ma wixii nadaafada ma la qaban karaa mase?
Wixii nadaafad waa la qaban karaa, nacam. Wixii la xaaqayo waa qaban kartaa.
Ya.
Wixii aad qashin ku daraysid oo aad xaaqaysid dhib male, insha Allah.
May, meesha lagu jarjaro kale aa lagu leeyahay nadiifi dheecaankiisi waxaas.
Iska ilaali, nijaaso wey. Waxaa gashanaysaa, soo ma?
Ha, waxaa gashanay.
Nadiif, wax dhib male, insha Allah.
Ha, waa dhamaatay.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalo, Sheekh Usuul miya?
Ha.
Walaalo, waxaan ku weydiin rabay, Ilaahay khayr badan ha ku siiyo, waxaan ka shaqeeyaa iskuol oo ilmaha qaybta cuntada lagu siiyo.
Nacam. Nacam.
Waxaa la keenaa hilib lo-aad iyo hilib oo ah kuwa jikinka ah. Wax kaleeta ma arkin. Taabashadiisa ka waran hadii aan ilmaha aan siiyo hilibkaas aan xalaasha ahayn?
Waa sii kartaa. Wax haddii lo iyo wax xaaraan, qansiir iyo wax kuma jiro, soo ma?
Maya, qaansiir ilmaha totalba waa ka mamnuuca laygu dhahay iskuulaadka. Anna ma ku arkin intaan iskuulka joogo.
Waana karsan yahay, hilib karsan waay.
Waa karsan yahay.
Nacam.
Ilmaha lunch loo siiyaa, marka marna qadadaasaan guraa, marna weelasha cuntada ilmuhu ku cunaanaan dhaqaa.
Waa sii kartaa, insha Allah.
Ay, insha Allah, jazaakum Allah khayr, walaal.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow. Nacam, halow, halow, qofkaas.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Sulmiya.
Ha.
Sheekh Sulmi, khayr Allah ku siiyo. Waa aaba Soomaaliyeed oo jooga waddanka Holland. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xilliga oo adi salaada duhurka oo noo tahay 1dii duhurnimo, aan waxaan galnaa meel iskuul ah. Marka waxaan ku weyse qaadanaa, sheekhow, anakoo wadan iskaalshaheena. Marka taasaa rabaa inaan naga jaahil bixiso oo dadaa ku dhahayo iskaalshaha ma laga weyse qaadan karo, laakiin meesha iskool waaye, koba ma lahan aa ku bedelato, kobaha buudka iska siibnaa, iskaalshaha korkeeda ka masaxanaa. Marka saasaan ku dukanaa xilliga oo boosa oo labada iyo marka duhurnimo markii lasoo baxo salaada duhurka meeshaas kaaga bixinaa. Marka taasaa raba inaa jaahil bixiso. Su-aasha kaloo qabo waxaa waaye, adigoo weyse ku dhoorantaa doo cunuga yariiska oo mantaga camal ah gacanta u dhigto adoo fadhiga la fadhido, salaadaas makaa burtaa oo masa inta iska gacanta iska raacsiisaa dukan kartaa, mase inaa weyse qaadataa waajib ah?
Nacam, baarak Baarak Allah.
Insha Allah, khayr Allah kusiiyo.
Ama su-aasha dambe, mataga waa nijaas, laakiin jirka hadduu gaaro la dhaqayaa, ma aha inay weysada jabayso. Mataga waa nijaas.
Taas waa ogsoonahay, dad ay dheheen mantag haddii aba cunuga gacanta ugu dhigato salaadan way buraysaa inaad soo weyse qaadato waaye, laakiin uu nijaas waa ogna, waa iska raacsan.
Maya, weyse qaad Gacanta la dhaqo wey oo laakiin weysadaada waa qabtaa. Ama tan hore, masalada iskaalshada, ikhwaani, waa masxu lqufeyn ama masxu aljawrabeynka. Shuruud uu leeyahay qof kasta, iskaasho kasta lama masaxo, qof kasta lama masaxo. Shuruudihiis waxaa kamid ah marka hore markaad soo xiranaysa isksaanta inaad adigu weyse qabta aa soo gashay, aa soo xiratay, adigu weyse qabtaa soo xiratay, weysada kaa jabta. Marka labaad aa weyse qaadanaysaa, inta kale ka weyse qaadanaysaa, lagu waa masaxaysaa, saas wey. Laakiin nin oo saaka gurigiis weyse la-aan ugu soo baxay oo sigsaanta iska soo gashtay oo hadhow inuu kor ka weyse qaato oo yidhahdo sigsaanta masaxa ma jirto, waxa la dhahay. Waxaa shardi ah masxu dhegeysta, marka hore shardigaas waa in la helaa. Markii aad guriga kasoo baxayso weyse qaada, kabacdi sigsaanta xero. Markaad xiratay kadib haddii weysada kaa jabto, marka labaad oo aad weyse qaadka aad ku celinaysid sigsaanta korkeeda masaxaysa. Laakiin haddaa gurigaaga saaka aad kasoo weyse qaadanin oo aad sigsaanta iska soo xiratay, hadhow aad tidhaa halaha koraa ka weyse qaadana, wax la dhahay ma jiro. Waa ku qasbanta inaad sigsaanta siibtaa, lugaha dhaqdaa. Waa fahanteen mela? Shardigaas dila helo way ku banaan tahay inaad saas samaysaan.
Insha Allah.
Nacam, tay kalena waa kaas. Dhinaca kale, halow, halow.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, sheeqaan rabaa.
Asaa kula hadla, akhti.
Sheeqow, su-aalaan raba inaan ku weydiiyo.
Nacam.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo salaada markii lagu jiro sujuudda oo kaleeta ma ku duceysan karaa luuqada Soomaaliga?
Niyadda ha afka kaga dhawaaqin, laakiin niyadda kaga duceysa Soomaali.
Ha, haye sheeqow.
Adoo ku dhawaaqayn. Nacam. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum sheekh, waa ku salaamay, khayr Allah ku siiyo.
Dhammaanteen insha Allah.
Ma waxaan rabaa aan ku weydiiyo, sheekho, gurigeyga masawirada ciyaalka derbiga ku dhegan. Marka masawiro kale maahan, iskuulka iyo oyaka iyo aniga ku dhegan, wax oo masawir oo xun maa, laakiin ilmaha iskuulka iyo marka dadaa waxay ugu dhaheen meeluu masawir ku dhegan yahay salaadaada maansaxid, malaa'ig ma soo gelaysa. Marka su-aashaasaan raba inaa Iga jawaab bixiso, waa ilmaheyga le bis, dad kale ma ku dhegna.
Ama masalada malaa'igta, nacam, xadiisa kusoo arooray, yani gelen guri suur iyo ey leh, laakiin salaada ma kusoo aroorin. Marka deji, ka deji masawirada meesha insha Allah.
Oo ilmaha ah.
Ka deji insha Allah.
Insha Allah, jazakallah.
Baarak Allah. Dhinaca kale, halo halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, asalaam alaikum, salaam alaikum, salaam.
Baarak Allah fiik akhi.
Aqi Xuseen Maxamed Naaji la yidhaha, waxaan kasoo hadlaa magaalada Birmingham.
Nacam.
Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ilmaha yaryar talaalka la talaalo la yihahdo MMR.
Maxaa la yidhaha?
Ayaa waxay takhtaradii ugu tiri waxaa ku jiro qansiir, subaga qansiirka. Marka ilmahayga ma ku talaali karaa mise waa ka joojinaa?
Bedel ma leeyahay bedel?
Bedel wuu leeyahay, talaalo kale way qaadan karaa, lakin waxay ugu tiri talaalkaas MMR ka waxyaalo badan oo ka difaaca ilmaha, laakiin subaga qansiirka ayaa ku jiro. Marka ma la tilaali karaa mise waa ka daaya?
Arrin la isku waafaqsan yahay, muttafaq caleyhi miya, mase waa qof oo hal qof qabar waaxid waa qof aad ka tiri kaliya, mase dhakhaatiirta dhan waxaas way qabaan?
Maya, aniga takhtarkayga GP-gayga oo tegay, marka waxaan dhahay talaalkan ala talaal MMR ka ma xalaal ba mise xaaraan? Waxay ugu tiri waa xaaraan.
Arrintaas hubso. Arrintaas waxaa samaynaysa hal qof kaliya talaalkaas ha ku daynin. Soo muslimiin badnaa jirto oo dhakhaatiira, arrintaas ha lagu hubsado, markaas kadib ayaa xukunkeeda la sheegaya. Laakiin in oo hal qof hadalkiisa la iska yeelo ma wanaagsano masaladaas oo kale oo khatarta.
Takhtarka talaalaya ugu yiri sidaa.
Muslim miya?
Gaal waaye.
Nacam, la kalaamkiisa ma la xaqiiqsanayo, dad muslim weydi insha Allah.
Insha Allah waaya sheekh, waa mahadsan tahay.
Jazaka Allah khayr. In sha Allah waxaan ku jirnaa. Nacam, halo, nacam, halo halo halo.
Halo.
Nacam, TV-ga iska gaabi, TV-ga gaabi.
Haya.
Nacam.
Halo.
Ha, nacam.
Halo.
Halo, ha, ku maqlaa.
Ha, sheekh inaan la hadlaan rabaa.
Asaa kula hadlayo.
Sheekh baa la hadlahay.
Nacam, TV-ga iska gaabi keliya.
Ha, okay. Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waalidka iyo ninkaaga kee xaq badan?
Labadaba xuquuqay leeyihiin, maxaa dhacay? Iska hor imaanayaan xuquuqda waalidkiisa ninka.
Ha, may gabar oo waxay ugu dhahday nin waalidka iyo ninkaaga waxaa xaq badan ninkaaga.
Xuquuqda waa iskama hor imaanayaan. Xaqa waalidkana waa xadadan yahay, xaqa ninkana waa xadadan yahay. Hadduu ninka raftigiisa uu yahay nin xaq dhowr ah, waalidka inaa ku caasiysa inuu ku dhahaa xuquuqda lagu oo aabbaha ku leeyahay ninkaaga waxaa kamid inuu gabadhiisa ka jarina kamid ah. Xuquuq waxaa jirto, xuquuqda way fara badan tahay. Xaqa oo gabadha aabaheed uu ku leeyahay iyo xaqa aabaha gabadha ay ninka uu ku leeyahay gabadha iyo xaqa odayga uu ku leeyahay wiilka gabadhiisa uu siiyey ama hooyada gabadha wiilkeeda ay siisay. Xuquuqdaas marka saddexdooda haddii mid kasta la ilaaliyo iska hor imaanayaan. Laakiin markii laisku xadgudbo oo alla kacabsi meesha laga tago oo lagu yahay hadee tahay markaas oo la dhaho aabbahana hadduu ku yidhaha guriga kasoo baxo, ninkana joog uu ku yidhaha, ninka adeecaysaa marka xaaladaas oo kale. Laakiin xuquuqda haddii laysu dhowro, nin doonayo male gabadhiisu gabar habaarin noo qabo, maxaa gabadh aabaheed laga gooyo gabar habaaran ay noqonaysaa, waalidkeeda habaaray. Marka ninkii doonayo inay gabar habaaran carruur u dhasho, nin nacasay wey ka. Marka xuquuqda markasta iskama hor yimaadaan, dadkii iska horgeyna, dadka iska horgeey, laakiin yaa la iska horgeyna. Xuquuqda waa isla socdaan, nin kastana midda kale u baahan tahay, taas ha ogaado. Nacam. Waxaan filayaa barnaamijka ee gabagaba ah, su-aashaasa ugu dambeysay. Waxaan kusoo qabgabeynaya masalada takhtarka ahayd. Waxaa laga doonayaa takhtarka oo muslimka ah, waxaa laga doonayaa ictaa kullu dii xaqin xaqah, qof kasta xaqiisa inoo siiyo. Dhakhaatiirta qaarkood ninka qaraabadooda ayay ka hormariyaan ninka kale. Nina maanta dhan saf ku jiray, lacag uu soo dhiibtay, nin baa telefon soo diray ama wasiir ama madaxa waa ku imaanaya, ballan soo samaysan iska galaya. Wadamada gaalada waxyaabahan ku aragna waxaa kamid ah nin kasta xaqiisa la siiya. Dhakhtarka gaalka ah ayaa nin kasta xaqiisa siinayo. Maanta nin kasta kaasoo hormaro, haddii aad tahay alxaqu liman sabaq, ninka safka ku jira lambarka qaata waa inuu horumariyaa. Laakiin hadduu yahay nin dhakhtar ah oo eex dhakhaatiirnimadii ku barta eex, hebel qaraabadeeda waa ka hormari, hebel qaraabadeeda way asaga daawada fiican u qor, kan kale daawada xun u qor, Ilahay hortiisa la hor istaajinaya. Idan waxaa laga doonaya nin caadil inuu ahaado, cadalkaasna oo keeno inuu nin kasta xaqiisa oo siiyo. Haddii kale mihnadiisa waa mihno khasaartay. Ilahay waxaan ka barinay dhakhaatiirteena dhanba, kuwa muslimiinta iyo kuwa khaasata Soomaaliyeed iyo annagaba, Ilahay xaqa dhammaanteen oo na tusaa, aan naqanaa kuwii Ilaahay mihnadaas u guta. Dhibka Soomaaliya ka jirana inuu Ilahay usoo saaro dhakhaatiir diintooda u dhawaato oo dhakhtar muslim ah oo aan ahayn dhakhtar dhagaha duleysada ama silsilo xiran oo muslimiin sheeganaya inuu ahaanine, oo yahay dhakhtar Ilaahay ka baqay oo dadkaas u naxayo, berina uu rabo inuu qiyaamaha ajir ka qaato, Adduunyana uu ku liibaano. Ilaah naga dhig dhammaanteena. Subxaanaka Allah wabixamdiga, ashhadu an laa ilaha astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wax haddaan qalda nafteyda iyo shaydaanay ka ahaatay, haddii aan saxanay tawfiiqda Ilahay ka ahaatay. Subxaanaka Allah wabixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamku yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu su u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan